Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan si kastoo aad nooga daawanaysaan dunida daafaheeda kala duwan, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka haddii Allaha awoodala uu idmo, anigoo Igla Maxamed Ibraahina ayaa idinla socodsiin doonta. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland oo dalka Shiinaha kula kulmay wasaaradda arrimaha dibadda iyo ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland oo safar ugu maqnaa deegaanada abaartu ay saameysay ee Somaliland oo Hargeysa dib ugu laabtay. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland oo gaari ku wareejiyey deegaamada Gabagaba ee gobolka Togdheer. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ugu baaqay madaxda xisbiga talada Somaliland haya in ay joojiyaan ololaha ay ka wadaan deegaanada abaartu saameysay. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahayeen qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona. Goordhow qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan haddii uu Alla idmo, hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan, waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar ugu maqnaay deegaanada Somaliland ee abaartu ay saameysay ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoona ka warbixiyey in ay dadkaas u baahan yihiin xilligan gurmad deg deg ah. Sida faahfaahinta warkan uu SBC Hargeysa uga soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo safar ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada abaaruhu ku dhufay bariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo ku tegay gobollo fara badan oo ku yaala bariga Somaliland, isagoo madaxweynuhu gaadhsiiyey deeqo kala duwan dadka halkaasi ku nool, sidoo kalena la qaybsaday dareenkooga ku waajahan abaaraha daran ee haysta dadkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay uu ku tegay safar gobolada bariga, gaar ahaan magaalada Xudun ee gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku tegay gobolada Sool, Sanaag, Saraar, Togdheer, Oodweyne iyo gobolada kale ee hoos yimaada bariga Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa si rasmiya maanta ugu soo gurya noqday caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha oo shacabka Hargeysa si aada ugu soo dhoweeyeen jidadka waaweyn ee caasimada mara ayaa ugu dambeyntii waxaa safarka madaxweynaha ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr, isagoo ka waramay madaxweynaha Somaliland iyo safarkiisii uu ku baxay gobolada bariga Somaliland iyo dhulka abaaru ay ka jiraan.
Ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si muggiyo miisaanba leh dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha leh diiran ee ay madaxweynaha u sii sagootiyeen markuu safarka u baxayey, markuu soo noqdana ay u soo dhoweeyeen. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gurmad iyo gargaar ka geysatay baahiyaha iyo tabaalooyinka abaaraha leh. Safarkii madaxweynuhu ugu baxay gobollada bariga ee magaciisu ahaa Tabantaabo iyo Taakulo Qaran si nabadgelyaa ayuu ku soo gabagaboobay. Maanta oo ah maalintii 10aad ee safarka madaxweynuhu qaato, Ilaahay mahadee ka gaadhay, wuu soo nabad noqday madaxweynuhu. Madaxweynuhu ujeeddada safarkiisa uu baxay wuxuu ahaa inuu gurmad iyo gargaar u fidiyo ummaddiisa tabaalaysan ee abaaruhu ay aafiyeen gobollada bariga. Madaxweynuhu isagoo gudanaya xilka qaranka iyo mas-uuliyadda saaran, isagoo Ilaahay isku xidhaya, isagoo muujinaya in bini aadamku aanay awood u lahayn inay dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka dabiiciga wax ka qabtaan, balse Ilaahay isku xidhaya, ayuu madaxweynuhu ugu baxay safar muddo 10 cisho ku dhow dhow qaatay gobollada bariga. Wuxuu ka bilaabay Berbera oo uu ku hakaday, warbixin iyo xog warran dhammaystirana uu ka dhegaystay maamulka gobolka, ka degmada iyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Saaxil. Dabeedna wuxuu u gudbay degmada Sheekh, wuxuu u gudbay Burco, gobolka Togdheer meelo fara badan buu ka maray, gobolka Daadmadheedh wuu maray, gobolka Saraar wuu maray, gobolka Sool wuu maray madaxweynuhu, gobolka Sanaag wuu maray. Guud ahaan marka la isku soo ururiyo.
Dhowr iyo 20 goobood ilaa 27 goobood ayuu madaxweynuhu ama uu hoyday ama uu hakaday si uu xog dhaba oo dhammaystiran oo arrinta abaaraha la xidhiidhaa uu uga soo ururiyo. Mar walba wuxuu la
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay gabagabo mareyso doorashada dalka ka socota, waxayna sidoo kale guddiga carabka ku dhufteen in shahaado la guddoonsiin doono xildhibaanada kusoo baxay doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose, islamarkaana shahaadadaas oo cadaynaysa in ay ka mid yihiin xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, Abukaate Cumar Cabdulle Dhegey, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in meel gabagaba ay mareyso doorashooyinka aqalada baarlamaanka ee ka socda caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, isagoona sheegay in 30-ka bishan xildhibaanadii lasoo doortay la siin doono shahaadooyin lagu aqoonsanaya, buu yidhi, in ay yihiin xildhibaanada federaalka ee dowladda soo socota.
Waxaa muhiimadda maanta ahayd ayadana aan isugu kiyeernay oo aada u muhiimsan in ay meel fiican marayso doorashada Banaadiriga oo shan kursi Xamar ku tartamayo. Shantaas kursi oo ay ku tartamayaan saddex ka mid ah, toddoba kursi baa taalla magaalada Muqdisho, shan ka mid ay Banaadirigu leeyihiin. Saddex kursi waxaa doorashadooda la qabanayaa 30-ka bisha oo ah Arbacada ay bilaaban doontaa. Waxaa iyana diyaargarow aada u fiican sameeyey oo doorashadooda golaha shacabka ay meel fiican maraysaa diyaargarowgooda meelaha Dirta Waqooyi Somaliland, oo aada ogtihiin in xoogaa yar dib ay u dhacday ayaga inay doorashada waqti hore ka qayb galaan.
Sidoo kale Abukaate Cumar Cabdulle Dhegey waxa uu hoosta ka xariiqay in guddiga uusan aqoonsaneyn xubnihii kusoo baxay kuraasta la isku haysto, islamarkaana ayna heli doonin, buu yidhi, shahaadada uu guddigu bixin doono. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban uusan xildhibaannimo u aqoonsaneyn raggii kusoo baxay kuraastii loo qorsheeyey haweenka. Maalinta Arbacada ayuu sidoo kale shaaciyey guddoomiyaha in Muqdisho ay ka dhici doonto saddex ka mid a kuraasta reer Banaadiriga, maadaama, buu yidhi, uu guddigu ku dadaalayo sidii loo gebagabeyn lahaa xubnaha labada aqal.
Waan idinla wadaagaynaa warbixin aada u muhiima oo ah in aan ku dhawaaqayno maanta hortiina ka sheegayno in dhammaan xildhibaanadii la doortay ee labada aqal 30-ka bisha laga bilaabo ay soo doonan doonaan, u imaan doonaan xarunta guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban in la siiyo shahaadada xildhibaannimada. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo qofku inuu xildhibaan yahay. Hay'adda cadaynaysana waa guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban. Waxaa bilaaban doona inaan siino shahaadooyin muujinaya in qofku uu yahay xildhibaan, si uu shahaadadaas markuu qaato loo diiwaangeliyo oo baarlamaanka uu tago. Haddii shahaadadaas uusan haysanin, ma noqon karaayo qof loo diiwaangeliyo inuu xubin baarlamaan noqdo.
30-ka bisha Nofembar oo lagu waday in ay dhacdo doorashada madaxweynaha ayuu guddoomiyaha sheegay in uu dibudhac ku yimid, gadaalna ay kasoo sheegi doonaan xilliga rasmiga ah ee la dooranayo madaxweynaha Soomaaliya.
Wakhtiga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashada madaxweynaha ma dheera. Marka la gaaro bisha 6deeda ama 7deeda oo ay soo dhammaato hawsha shahaado bixinta iyo diiwaangelinta oo baarlamaanku fadhiisto, cid kasta oo naga mid ah waxay ogaanaysaa xilliga rasmiga ah. Waxaan diidaynaa hawshaas waa hawl ay yeelan doonto baarlamaanka, isagaana go'aan ka gaarayo goormaa guddoonkiisa uu dooranaa, goormaa madaxweynaha la dooranaya. Laakiin hal mid waa idiin xaqiijinaynaa: doorashadan waxaa la yidhaahdaa 2000 doorashada dadban ee 2016-ka. Taas macnaheedu waxa weeye doorashada dadban ee 2016-ka waxay dhacaysaa 2016-ka dhexdiisa, ma dhaafayso. Marka insha Allahu 5 bilood aan isla soo joognay, ma dhici karto doorashada madaxweynaha xilligii loogu talagalay ahayd 30-ka, laakiin waqti aan ka fogeyn way dhacaysaa bishaan bartamaheeda.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah suldaamada reer Somaliland ayaa sheegay in aanan wax khilaaf ah u dhexeynin wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkani kusii dheereynayo waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur oo inoogu diyaariyey magaalada Muqdisho.
Suldaan Faarax Suldaan Maxamuud Maxamed oo ah suldaanka beesha Muuse Abubakar ayaa beeniyey wararka sheegayay inuu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu sheegay suldaanka in laga been abuuranayo isaga iyo wasiirka, islamarkaana ay jiraan buu yidhi dad doonaya in colaad ay horiyaan.
Anigoo ah Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed, waxa aan halkan ku caddaynayaa in aanay jirin wax khilaafa oo naga dhexeeya aniga iyo wasiirkayga, wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, inaanu jirin wax khilaafa oo naga dhexeeya. Waxaa kaleeto aan halkan ka caddaynayaa wararku tiri kuteen ah oo suuqa la jiidayo inaanay ahayn kuwo waxba ka jiraan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hadalka suldaanka iiday, waxna uu meesha ka saaray hadallada sheegayay in uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo Suldaan Faarax Suldaan Maxamuud Maxamed, isagoona hay'adaha amniga ugu baaqay in ay wax ka qabtaan dadka doonaya inay dhulka la galaan buu yidhi sumcadda mas-uuliyiinta dowladda.
Sidaa uu sheegay Suldaan Faarax Suldaan Maxamuud Maxamed, waxaa jira warar kutiri kuteena iyo been ah oo maanta dad dana gaara leh, dad la siyaasadeeyey oo doonaya inay sumcad dilaan madaxda, gaar ahaan aniga oo ay maanta ay leeyihiin suldaan buu maaragtay waxyeelay oo aan waxba ka jirinin ayaa jira. Sidaasaa suldaanku u yimid. Wararkaasoo ah warar been abuur ah oo eed aan sal iyo raad lahayn oo daciifa. Waxaanuna ka codsanaynaa hay-adaha amniga. Waddanku waddan fawdaa maaha, waddan sharcila weeye. Hay-adaha sharciga waxaanu ka codsanaynaa inay dadka doonaya inay wax u dhimaan sumcadda dalka Soomaaliyeed iyo sumcadda madaxda Soomaaliyeed inay tallaab ka qaadaan.
Ugu dambeyntii, Caaqil Mustafe Caarshe iyo Caaqil Xareed Saciid Dawaare ayaa dhankooda sheegay in ay aada uga xun yihiin in meel lagu dhaco sumcadda wasiirka. Waxay sheegeen in haba yaraatee ayan waxba ka jirin in khilaaf uu soo kala dhexgalay wasiirka iyo suldaanka beesha Cabdiraxmaan.
Ahna caaqiliinta beesha Muuse Abukor, waxaan halkan ka caddaynayaa in gaf olokac ah loo geystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ayna ka suurtoobin inuu waxyaabaha laga sheegayo aynu ku kicin, weligiina ku dhaqmin, ahna nin bulshada Soomaaliyeed taqaano.
Waxaan ku darayaa intaa hay-adaha amnigu dee waxay u xil saaran yihiin wixii borobagaando fidinaya iyo fadqalallo. Waddan fawda ama joogna ee waddan kala dambayn iyo amni jiro ayaynu joognaa. Ciddii ku shaqa leh wixii warbixinnadaa khaldan gudbiyey inay gacan ku qabtaan. Ta labaad, ergada la gudbiyey wasiir ma gudbin, oo dee wasiirka lagu eedaynaya shaqaba kuma leh inuu ergo gudbiyo. Suldaankii guud ee qoray ee gudbiyey waa kaa fadhiya, isaga oo xayiya waa kaa fadhiya oo aan laga been abuurayn.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil Group oo lacag 100,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa lacag dhan $100,000 ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha Puntland, waana shirkadda keliya ee lacag intaas le ku wareejisa guddiga abaaraha Puntland. Munaasabadii lacagta lagu wareejinaya ayaa waxaa fadhiyey madaxda shirkadda Dahabshiil Group, madaxda guddiga gurmadka iyo culimaaudiinka Puntland. Lacagtan 100,000 oo dollar ayaa loogu gurmanayaa dadka abaartu saameynta ku yeelatay ee deegaanada miyiga, kuwaas oo ay xoolihii ka dhammaadeen, noloshooduna ay ku jirto halis. Sheekh Cali Ceelaan iyo madaxa shirkadda Dahabshiil Group ee Puntland ayaa sheegay in shirkadda ay mar walba ka qayb qaadato oo gurmashada dadka abaartu saameynta ku yeelato.
Dahabshiil Group ahaan waxaa kolleyba dee dabci ahayd in xilliga dhibaatadan oo kaleta ay jirto oo dadku ay masaa'ibkan oo kale la kulmaan in jawaab laga bixiyo oo mas-uuliyadda ummadda ka saaran sharaa'iga ganacsiga ay qaadato qaybta ay ku leedahay ugu culus shirkaddan Dahabshiil Group. Waxaana ay ugu deeqday dhinacan Puntland lacag gaaraysa $100,000 oo insha Allahu tacaala loogu talagalay in lagaga qayb qaato oo lagu badbaadiyo dadka dhibaataysan ee gaajada.
Iyo haraadkuba uu hayo.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid a culimada Puntland ayaa shirkadda ugu duceeyey in ay waxay bixiyeen badel kheyr qaba uu Rabbi ka siiyo.
Dahabshiil aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa yani sharikadaasi waa sharikad dadkao dhan ka dhexaysa, Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa, manfacadeedu meel kasta ay gaadho. Si khaasa baan ugu ducaynaynaa Sheekh Cali iyo Beeldaajaha iyo dhallinyarada la socotana si khaasaan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay cimrigiinna Allah dheereeyo, camalkiinnana Allah suubiyo.
Sheekh Axmed Daahir Xasan oo Xuseen ayaa shirkadaha ugu baaqay inay u soo gurmadaan dadka abaartu saameynta ku yeelatay.
Waxaan kaloo u sheegaynaa shirkadaha waaweyn oo magaalada Boosaaso jooga, in badan baan u daqnan walaalahooda dhibaatada soo gaaraysa oo weli aan waxba keenin. Raggaas waxaan leenahay isxilqaama oo walaalihii sidaa ay sameeyeen baa laydinka doonayaa iyo si kasii fiican in dadka meesha aad ka tijaaraysanaysaan inay yihiin walaalihiin. Hadday iyagii sidaa ku dhintaanna, haddii tijaarada ay kuu socon mayso.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, ayaa sheegay in lacagtan lagu wareejiyay ay ugu gurmanayaan dadka abaarta saameynta ku yeelatay ee deegaanada Puntland.
Keliya waxaan rabaa inaan dadka u sheego abaartu aad iyo aad bay u adag tahay. Runtii waxaa la rabaa in lagu daydo Dahabshiil Group sida yeelaan oo kale in la yeelo oo lagu daydo oo khayrka loo tartamo ayaa la doonayaa. Dadkeenna way dhiban yihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala raxmad waasica oo degdega isagaa ina ku filana inuu ina siiyo. Laakiin xaqiiqatan iyadoo waddanka abaartu ka jirto, haddana gobollada waa lasii kala daran yahay. Yacni maxaan ku leeyahay, waa lasii kala daran yahay. Dhulka qaybtood, khaasatan gobolkan Sanaag laysku oran jiray oo hadda Highland iyo Sanaag loo bixiyey, Sool meesha uu ka galo, gobolka Bari qaybo ka mid ah ama gobolkii Bariyo hore, yacni waxaa weeye abaartu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u haysaa.
Shirkadda Dahabshiil ayaa noqotay shirkaddii ugu horeysay ee bixisa lacag dhan $100,000 kuna wareejisa guddiga gurmadka abaaraha Puntland, waxa ayna lacagtani looga qayb qaadanayaa sidii loo taakuleyn lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee xoolahoodii ku waayey abaarta daran ee ka jirta deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto. Shirkadda Dahabshiil ayaa horeyna u bixisay lacago kala duwan, kuwaas oo ay uga qayb qaadatay gurmashada walaalaha Soomaaliyeed ee naftoodu halista ku jirto. Xamse Cabdirashiid Jaamaac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Iyadoo burburka xooggan uu saameeyey dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka mid ah meelaha burburkaasi sida weyn saamaynta ugu yeeshay xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona si weyn xabsiga qaybihiisa kala duwan looga dareemaya burbur xooggan. Haddaba taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo, Maxamed Caaqib Xirsi, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta qaybaha kala duwan ee xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo iyo burburada kala duwan ee soo gaadhay, iyadoona iminka ay ku jiraan xabsiga in ka badan 48 maxbuus oo afar ka mida ay yihiin kuwo xukuman. Haddaba waa sidee nolosha caafimaad iyo waxbarasho iyo nololeed ee xabsiga ee magaalada Kismaayo?
Xabsiga aanu hadda wax ku hayno aad waxaan ku dhihi karaa xooga xagga dayactirka dowladda xaggeeda inay ka dadaasho aan ka codsanaynaa, oy dib u fiiriso, oy timaado oo gacan marin dambe oo lagu sameeyo inta xabsi qumada weyn looga helayo o laga dhisi doono, in kan dayactirkan wax kusii hayn lahaynna loo sameeyo, oo daaqadihii iyo albaabadii go'ay iyo dabaqa kor kasoo dumay wixii ba laysku qaaqaabay intay xilli wax laga sii gaadhayo. Waan ognahay dowladdu hawsheedu inay weli hor leedahay. Waanu ku kalsoonnahay qaabka hadda ay wax u socdaan. Waxaan dareemaynaa inay naloo maqan yahay. Xagga caafimaadka isbitaalka un baan gaashanaa oo garab noo ah oon ka soo kacaysanaa xubin noo xilsaaran oon u yeedhano yimaado caafimaadkooda iyo maxaabiista kolba wixii si ah halkan ku dhakhtariyo ugu yimaadaan. Qolada caafimaadka iyaga waan u mahad celinaynaa. Waxooga waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirka cadaaladda iyo hay'adaha ay quseeyaan iyo dowladda federaalka ahaa qaybaha ay quseysaba, inkastoo isbedel hadda jiraan. Waxaan codsanaynaa xabsiga in la soo saaro culeyskii uu lahaa iyo ciidamadii asluubta qaybihii magaranaysaayey dhismahoodii iyo howlahoodii uu xabsiga ku tayoobi jiray way dhiman yihiinoo waxaan ku dhihi karaa xabsiga hadda farsamada gacanta waa lagu baran jiray xabsiyada. Maxaan ku dhahaayey ruuxa maxbuuska ahee xukumani wuxuu ahaan jiray in qofka maxaan ku dhahaayey inta uu meesha ku jiro wax ka faa'iideysto. Annagu Qur-aanka Kariimka bas meesha ku baraa, laba macallin baa joogta oo waxbarashada xilsaaran, labadaasu qur-aankay baraan intay nin walba ay xabsiga ku xidhan yahay, inkastoo ayna jirin ba dad badan oo xukuman.
Dhinaca kale, mar aan eegay dhanka nolosha maxaabiista ee ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ama aan wax ka ogaanhayay nolosha maxaabiista ku jirta xabsigani.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa xabsigu waxaan imid anigoo miyir aan lahayn oo dhaawacaygu aad u badan yahay, sidaan hadda aad iiga jeedaan. Alxamdulilah, xabsigu waan ku caafimaaday, waxaana ku bartay diinta Islaamka oo annaga Ilaahayna baray. Marka hore waxaan idiin sheegayaa in aan aad u bartay asmaa'ulxusnaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Allahuma inii as'aluka bifadlika biraxmatika biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alkubraa wa aayaatika alculaa. Ya Allah, ya Allah haddaad tidhahda waa marateen, Allah haddaad tidhahdina waa hal mar. Ya Allahu, ya Raxmaanu, ya Raxiim, ya Maaliku, ya Quduusu, ya Salaamu, ya Mu'minu, ya Muhaymanu, ya Casiizu, ya Jabbaar. Allahu ya Mutakabiru, ya Qaaliqu, ya Baari'u, ya Musawiru, ya Qafaaru, ya Qahaar. Allahu ya Wahaabu, ya Razaaqu, ya Fataaxu, ya Caliim, ya Xakiim. Waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xabsiga la iiga saaro, maadaama haddeer uu caafimaadkaygu yahay 100%.
Leeyahay aad iyo aad baan u fiicannahay. Haddaan raashinnahay waa ka xaqabtirannahay, biyo fiican waa helnaa, dawo dhanka adugu dhanka daawada oo in yar naga yar yar mooye inta kale waa fiicannahay. Jiif fiican waanu haysanaa. Xabsigoo burbursan mooye, adigu inuu nagu soo dumo aan ka baqayn mooye, sida kale waa u fiicannahay. Haddaan ka hadlo maxaabiista joogtaa, annagu askarta jirdil nooma geysato, wax dhibaataa nooma geysato. Adigu qofkii waalanoo la keeno meel lagu xira mooye inta kale waa fiicannahay. Subaxii qur'aan baa la baraa dadka, galabtii sidoo kale laba macallin baa noo yimaata, midna subaxii buu noo yimaadaa, midna galabtii buu noo yimaadaa.
Iyadoo aad u jeedaan xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose burburka xooggan ee ka muuqda, ayaa markaa dhanka kale laga eegaa xabsiga dhexe waa mid iminka shaqaynhaya oo ay ku jiraan maxaabiis kala duwan sida aad daawanayseen. Mana helin wax dayactira xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland ayaa gaari ku wareejiyey mas-uuliyiinta deegaanada Gabagaba ee gobolkaasi Togdheer. Sida faahfaahinta warkani uu SBC halkaasi ooga soo diray wariyaheena Jaamac Saleemaan Cumar oo inooga soo diray magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa maanta degmada Gebagebo ee gobolka Togdheer ku wareejiyey gaadhi seeraf ah. Munaasabadii gaadhigaasi lagu wareejinaya oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay Jaamac Xaaji Axmed oo wasiirku u soo wakiishay gaadhigaasi, Xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan, waxayna mas-uuliyiintan wasiir Cali Mareexaan uga mahad celiyeen waxqabadka bulshadu mahadisay oo ka geystay degmooyinka gobolka Togdheer.
Guddoomiye, gaadhigaasoo uu ii wakiishay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinku oo ugu deeqay degmada Gebagebo ayaan kugu wareejinayaa si aad adiguna degmada ugu wareejiso.
Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinaynaa. Wasiirku runtii wuxuu ku suntan yahay waxqabad degmada. Awalna asagaa raggii soo saaray ee ka shaqeeyey ilaa bilowgeedii buu ahaa, iminkana maarata dhiskeedii iyo maarata horumarinteedii buu ka shaqaynayaa weli. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinaynaa, runtii waxqabadna waa ku suntay.
Wasiir Cali Maxamed Xasan, wasiirka howlaha guud, waxaa ogeydeen miidiyaha gobolka wakhtigii ugu dambeeyey 18 Maygii halkaasaanu ku siinay shahaado sharaf. Wuxuu ku mudsaystay waxqabadka gobolka uu ka qabto. Cali Maxamed wuxuu noolama mid ahaa wasiirada kale, wasiir si gaara gobolkan u ogaala, had iyo jeer weliba waxtar ka geysta degmooyinka uu codka ka helay markuu xildhibaanka ahaa, taageeradan imika uu ka haysta uu mas-uulka ka yihi. Qofka waxa ugu wanaagsan qofka dib ugu celiya dadkiisii wax dib ugu celiya. Maha gaadhigana kii koowaad, miidiya intaasoo gaari baynu ka daawanay uu ku wareejiyey degmooyin. Aniga lafteeduna aan lahaa xaggeed u mari ayuu naga soo furtay wasiir Cali, uu soo wakiishay walaalkay Jaamac Xaaji Axmed oo aan isagana leenahay waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay, horena waanu kuugu ogeyn, iminkana waa kugu soo dhoweynaynaa go'aankaa wanaagsan aad qaadiya sooriya iyo hadiyaddaa fiicanaad degmada siisay. Reer degmadana waxaan leeyahay, reer Gabagabana gaariga ku fara adeega oo ilaashada.
Guddoomiyaha degmada Gebagebo Axmed Saleebeen Aadan ayaa isaguna ka dareen celiyey gaadhigan lagu wareejiyey.
Dhammaan maamulka iyo siyaasiyiinta iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaan u mahad celinaya. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Gaadhigaas waanu ka guddanay, waxaanan ballan qaadaynaa inaanu annagu xanaanayno gaadhigaa. Waxaanu nahay maamul cusub, waxaanu codsanaynaa dee wixii tabashooyina, maadaamaanu xilli adag kusoo beegannay, in deena loogu dulqaato. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa kaa iyo kuwa dambena la siiyo inaanu aad iyo aad u xanaanayno.
Wasiirkana waxqabad wuxuu dee hore u qabtay, dee waa taa hore loo soo sheegay, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayna.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Haweenka ka ganacsada dhuxusha ayaa cabasho ka muujiyey go'aan ka soo yeeray maamulka gobolka Bari ee ku aadanaa in la joojinayo iibsashada dhuxusha. Sida faahfaahinta warkani uu SBC Boosaaso ooga soo diray waryaheena Axmed Maxamed Nuune.
Kama maarmo dhuxusho, dhallaanmaan ku biilaa, abaaraha kan dhacaye dowladday ha noo qabo aanu kaga haraayo haybad iyo wanaag bale.
Shalay ayaa ahayd markay dowladdu amar ku bixisay in gebi ahaanbaa la joojiyo dhuxusha lagu gadaayo gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo aysan jirin wax qorshe ah ee u samaysay hooyooyinka ka ganacsada dhuxusha oo ah kuwa ka biila carruur agoona, halka qaarkood kalena ay yihiin kuwa aysan raggu iminka shaqo badan hayn, islamarkaasna haweenku yihiin kuwa inta badan shaqeeya, islamarkaasna bixiya lacagaha iskuulaadka iyo weliba biilka guriga.
Waxa weeye annagu dhuxusha waanu ku noolahay, dhallaan baanu ku biilaa, wax kale ma haysano. Haddii ay dowladdu ha noo qabanayso oo na siinayso waxaanu ku dayno, waanu daynayna.
Annagu waxaanu nahay dad badan oo danyare ah oo agoonleya oo maaragtay dad masaakiin oo bacda un wax ka raadiya u badan. Hadalkii ka soo yeeray dadka madaxda ah oo waddanka maamula ma noqon ilama ah hadal munaasib ah oo maaragtay dee xilligan maanta aynu joogno, abaaraha lagu jiro, ee burburka lagu jiro, ee dhaqaali uu hoos u dhacayo, dadku aanay maanta wax shaqo ah ayan hayn, ee wax laga shaqeeya aanay jirin, kelmad macnaha soo yeerta inay tahay macnaha raalli kama ahi.
Hadalka ka soo yeeray dowladda waxaan u arkaa inay ku degdegtay oo aanay shacabka fiirin, laakiin iyadu ay da isku filan tahay oo danaheeda daboolan karto, laakiin dadka masaakiinta ma ay eegin. Marka waxaan leenahay dowladda iyada dhulku inuu badbaado waanu idinku soo dhawaynaynaa, waanu idin taageersannahay, laakiin dadka masaakiinta ah oo ka ganacsanaya baasha tan iyadoo si walba looga ganacinayo inayna eegto baan doonaynaa. Laakiin annaga dowladda waxa weeye cashuur bay naga qaadaa. Saakoo u dambaysay iyadoo shalay nala yiri waa mamnuuc ee gobolka ka soo yeertay, saaka dowladdii hoosaa meesha noogu timi, waan askar baa naloo keenay, waana la kaxeeyey. Meesheedaan tagnay, waxaan tagnay dowladda hoose xaruntii, waxaan la yidhi cashuurta bixiya, haaf hadduu yaal, kiis hadduu yaal, gaari hadday saaran tahay, subax dheeli lacag baan idinka doonaynaa.
Waa Hodan Shire Aadan. Dee annagu dhuxushaasaanu ka ganacsanaa, dhuxushaasaanuna ka shaqaysanaa. Shalana arrimahaasaa soo yeeray, guddoomiye ku-xigeenka ka soo yeeray. Dee anagu ma diidanin dhuxushii in la joojiyo, dhulkii inuu dhammaaday waanu ognahay, inuu dhulkii gubtay waa ognahay, inaan abaar jiraan waanu ognahay. Dee annaga hantidayadina waa kala yaacsan tahay, waxaasaanuna ka ganacsanaa, carruur yar yaraanu ka bilanaa, iskoolaanu ka bixinaa, jaamacadaanu kaga bixinaa. Dowlad noo qabtaa ma jidho, cidna ugu taageertaa ma jidho, waxaasaanu isku biyabiyaysanaa. Dee haddana shalay arrintaa degdegaa baa nala ku keenay.
Nahay ganacsatada dhuxusha suuqa Boosaaso, annaga oo danyar ah waxaan nala ka dhagaysan saaka raadiyahay in emergency nala ku soo rogay 5 cisho ah in lagu gubo gaadiidkii hantidu saaran tahay, bandoona laga dhigo, ina ka soo baxday gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka. Marka cabashaanu ka muujinaynaa inuu gudoomiye ku-xigeenku ka noqdo arrintaa.
Waxaana jira qaar ka mida danyarta oo dhuxusha ka gata halkan ayaguna awoodin in ay gataan haamaha waaweyn oo lacag badana. Ma jidhana dowladdu qorshe ay u samaysay dadkaasi oo ah inay haamaha ay iyadu u geenayso guryaheeda. Waxaad ka mid tahay dadka iminka dhuxusha gadanaya, dhuxushana waxa la joojiyo ee dhuxusha aad wadatidna iminka waa bac. Marka ka warran dareenkaaga ah in aad dhigatid haantii gaaska oo aad shidatid, tanna aad ka maarantid?
Ma aanu dhuxusha haanta gaaska mana anfici kardho. Waxaana anfici kara dhuxusha iyada oo aan danyaraha tobanka ku nahay oo aan subax dheer soo helaynaa ku qanacsannahay. Waayo haddaanu haddeer biibi gaasto nidhaahno mana anfici kardho, cuntona kuma samaysan karno, waxna nooma qaban kardho. Teeda labaad annagu sicir barar iyo doolarka nagu kacay nala ka jabanay ayaanu qabnaa. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga beddesho dhuxusha, macnaha dhib male oo waa laga wada ganacsadaa. Meheradaha biibigaas ma anfici kardho, dhuxul bay ku shidan tahay, siiba hudheelada, siiba naagaha toban leyda. Annagu gabdhahayaga hadda toban leyda ah waa ku qanacsannahay, waayo duruuri saacaddan soo kacna waa heli karaa.
Siaad u jeedaan daawadayaal, qaar ka mida dadku waa kuwa danyara, islamarkaasna iibsada inta ugu yar ee dhuxusha oo ah 10,000. Dowladduna waxay amar ku soo saardhay inay dadku gataan haamaha bebi gasa si ay uga badbaadaan dhuxusha ama isaga dhaafaan dhuxusha. Haddaba ma yihiin kuwo awooda inay gataan haanta gaaska oo lacagteedu ay dhan tahay $100 ama ay ka badan tahay, xilligay gurigooda u taallana marka ay ka godo laga rabo lacag $30 ah, iyagoo awooddooda aysan awoodinba inay gataan dhuxusha bacdan ka weyn oo ah 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah?
Baan ahay madax, waan ku xamaalaa, gaaragacan waan ku khalaa, shaqo kaleba ma naqaano.
Haye adeer, ee dareenkaaga?
Annagu dareenkayaga xaasasley baanu nahay, xamaaliyiin baanu nahay. Waxaan mana gadan karno annagu biibigaas, ma gadan karno shooladda oo $40, $100 baa lagu fariisiiyaa ilaa $150. 15,000 baanu ku gadannaa, 10,000 baanu ku gadannaa, 5,000 baanu ku gadannaa. Annagu dhuxulsha maaragtay waxa weeye dan baa noogu jirta, dad dan leeya baanu nahay, xaasas iyo xamaaliin. Biilkayaga dhan 100,000 oo shilin baanu macaa hilib, macaa adeeg, macaa qusaar, macaa dhuxul ku gadannaa.
Taa iibsada 10,000, 20,000, 15,000. Dowladdu waxa ay soo jeedisay raalli kama ahayn, waayo waxaan nahay dad danyara.
Dowladdu ma jidho ilaa iminka qorshe saxa ee u dejisay haweenkan haddii ay ka burburiso ganacsigoodii ay mid kale ugu abuurayso. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa Burco kulan kula qaatay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa SBC halkaasi ooga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbigaasi, ayaa maanta kulan la qaatay salaadiinta, cuqaasha, odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha reer Caynaashe. Kulankan uu warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta xog waran ka siiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay intuu kulankaasi socday cuqaasha iyo odayaasha beeshaasi, waxayna sheegeen in laysla qaatay taageerada xisbiga Kulmiye iyo soo saarista musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Maanta halkan shir baa ka dhacay madaxda xisbiga Kulmiye, musharaxa Biixi Cabdi, xisbiga taageeradiisana laysku raacay.
Waxaanu halkan maanta u sheegaynaa inaannu ku soo dhoweynay wafdiga guud oo hoggaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeye sidaa la sheegay, maanta maaha reerka reer Caynaashe maanta muu soo gelin xusbiga, horu uu ahaa, siduu hore uu ahaabuu maantana taageerada u siiyey. Wax kaloo dhibina ma jirin, si wanaagsan baanu shirkaasi arrinkaasi u dhammaaday. Waa mahad Ilaahay. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa arrinkaas si wacan buu u dhacay.
Si fiicanna wuu u dhacay. Haddii aanu nahayna waannu taageersannahay maanta haddii Alla ka dhigayo si kastaba.
Shirkaa waxay ku kulmeen reer Caynaanshe ayay ku kulmeen. Waxaanu halkan maanta ka caddaynaynaa xusbiga inaannu taageero u hayno una muujinay, horena ugu haynay, maantana aanu tii hore jidiidinay.
Anigoo musharaxii golaha wakiilada ee reer Caynaashe ee gobolka Togdheer, waxaan maanta halkan xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayaanu halkan ku qabannay oonu ku soo dhoweynayna xisbiga Kulmiye.
Shir ballaadhan baa ka dhacay xafiiska gobolka, waxaana iskugu yimi xisbiga, wasiiradii reerka, waxaana lagula shiray beelweynta reer Caynaashe maanta. Annaguna waxaan u ahay salaadiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed ayaa iyaguna ka mahad celiyey taageerada beeshan u muujisay xisbiga Kulmiye.
In badan baanu israadinaynay annaga iyo reer Caynaash. Reer maahe, waa reero reer Caynaash. Waanu ishellay. Waxaa hubaala, Ilaahay baa arrimaha watee, in maanta madaxnimadii Muuse inay iska caddahay.
Ka soo dareernay oo ah beelaha reer Caynaashe ee Burco, ahna beelaha ugu waaweyn gobolka Togdheer ka mid ah, oo taageeradoodii xisbiga iyagoo markii horeba ka tirsanaa xisbiga si mug iyo miisaan leh cuqaashooda, waxgaradkooda, mutacalimiintooda, madaxdooda taageero mug iyo miisaan leh ku biiriyey xisbiga.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaas aad daawanayseen waxay u dambeysay warkii TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imaanayay xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta uu soconayo waxaa xilligan idinla socodsiinaysay anigoo Igla Maxamed Ibraahina. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigii iyo bahdii warka igala qayb qaadatay oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.